المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم، وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
Barnaamijka Musaafir Maca Alqur'aan waxaan u safarnay wadamo badan si aan u aragno maraakiista lagu barto Qur-aanka ee lagu xifdiyo iyo mucjisooyinka Qur-aanka ee caalamka oo dhan. Waxaana wadamadaas ka mid ah Shiishaan. Shiishaan waxaan ognahay kulligeen inay soo martay dagaalo fara badan oo socday dagaal ilaa dagaal kale, waxayna xasishay ku dhowaad 6 sano ka hor. Way degtay Shiishaan. Laakiin markaan imaanay Shiishaan, ilaa wakhtigan dadku waxa ay aaminsan yihiin in Shiishaan weli ka jiro dagaalkii. Xataa hooyadii waxay ahayd mid igala baqdo oo ay dhahdo Shiishaan dagaal ayaa ka jira. Maya hooyo, hadda way degtay. Markii ay xasishay kadib, waxa ay hamiyeen ee horumara waxa ugu badnaa waa kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo maraakiista Qur-aanka ee quruxda badan. Sidaa darteed ayaan u nimid Shiishaan si aanu idinku caddayno xifdinta carruurta Shiishaan kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo maraakista Qur-aanka ee Ilaahay idankii idin cajab gelin doonto ee dowladda Shiishaan. Waa kan aniga oo ay la taagan yihiin. Waxay ahaayeen labadan arday kuwa aadayo kulan Qur-aan, waxayna ka qaybgalayeen markaska Qur-aanka ee Sayfi. Aan u banneeyo ha socdaane. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xifdiyo oo uu qalbigooda ku sugo xifdinta Qur-aanka. Idinkana Ilaahay ha idin xifdiyo. Waxaa Ilaahay idinkii nagala socotaan Shiishaan iyo barnaamijkeeni Musaafir Maca Alqur'aan. Waxaan u jihaysanay mid ka mid a maraakiista Qur-aanka ee Shiishaan. Waxaan la amakaagay, waxaan arkay sidii inay riyadu noqotay mid rumowday.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب.
Intii aan imaanin ka hor Shiishaan, waxay iiga sheekeeyeen hamiga ay u hayaan maraakistooda Qur-aanka iyo ku dadaalistooda inay xifdiyaan carruurtooda Qur-aanka. Laakiin markaan imid Shiishaan, waxaan ku arkay maraakiis aanan horay u arag iyaga oo kale. Qaar idinka mid ah waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inaan fadhiyo beer qurux badan ama meel dalxiis. Maya wallaahi, waxaan dhex joogaa markas lagu barto Qur-aanka oo loo dhammaystiray wax walba oo ardayga ku caawinaya xifdinta Qur-aanka. Waxaan rajaynayaa in riyadan ay ahaato waddankeena iyo waddan walba ihtimaamkan weyn ee quruxda badan ee la siiyey Qur-aanka gudaha Shiishaan. Kaalay ila eg aan aragno markaskan quruxda badan ee Qur-aanka.
هذا المركز
Markaskan waxaa lagu diyaariyey qolal khaas ah oo ay degan yihiin ardaydu iyo galaasyo waxbarasho oo waasic ah iyo qayb cunno oo lagu dhammaystiray cuntooyinka ay cuni lahaayeen iyo masaajid khaas ah iyo bannaan weyn oo cagaaran oo qurux badan oo ay ardaydu ku nastaan. Waxa ugu qurux badan markaska waxaa yaala nidaamka iyo qaabka loogu labisay xufaadda kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
Yaa idinka mid ah oo awoodo inuu meel ka mid ah Qur-aanka inoo akhriyo?
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Maasha Allah, ma waxaad dhegaysataa Sheekh Abuubakar Shaadiri?
شاطري.
Ilaahayow Sheekh Abuubakar Shaadiri sii ajar.
يا رب تصير نفس الشيخ أبو بكر
Waan ku hambalyeynayaa Sheekh Abuubakar Shaadiri. Waxay ku dhagaysanayaan gudaha Shiishaan, waxayna iska raadinayaan codkiisa. Waxay ahaani miisaanka xasanaadkiisa. Waxaan dhex fadhiyaa markaskan quruxda badan ee Sheekh Zaayid raximahullah ee xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaan maqlayaa codad qurux badan. Codadkaas dhexdooda waxaa ahaaday walaal magaciisa lagu magacaabo Ikhwaan. Da'diisu waa 12 sano jir. Waxa uu xifdiyey Qur-aanka oo dhan.
القرآن الكريم كاملا. ما شاء الله يا شيخنا شيخ
Sheekh Aadam, goormuu bilaabay xifdinta Qur-aanka Sheekh Ikhwaan? Markii la furay machadkan 8 ilaa 9 bilood.
من 8 9 أشهر يعني.
Maasha Allah, waxa uu Qur-aanka ku xifdiyey 8 bilood ama 9 bilood. Sida ay tahay ma garanayo luuqadda Carabiga, laakiin waxa uu ku dadaalay inuu Qur-aanka ku xifdiyo 9 bilood Qur-aanka oo dhan.
على حفظ القرآن في 9 شهور حفظ القرآن الكريم كاملا. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله، كم وجه يحفظ في اليوم؟
Meeqa ayuu maalintii xifdin jiray?
Страница Ӏамийра ахь дийнахь?
Sida caadada ah waxa uu xifdin jiray 2 xaashi ilaa 4 xaashi. Markii dambena waxa uu xifdin jiray maalintii 8 xaashi.
8 صفحات.
Dabcan waxa uu fadhiisani booskan, meelna ma aadayo. Wuu fadhiisani, waxa uu xifdini Qur-aanka.
نعم.
ما شاء الله تبارك
Yaa ku dhiirigeliyey xifdinta Qur-aanka?
Иштта Къуръан дагахь Ӏамош, иштта хьуна хьехар динарг, хӀокху новкъа хьо ваьккхинарг мила вара боху?
Waxa uu lahaa xiise iyo jacayl gaar ah oo uu hayo xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Meeqa ayuu akhriyaa maalintii? Waxaa qasaba qofka xaafidka ah inuu maalintii wax uun akhriyo.
Повторишь.
Maalintii waxa uu akhriyaa 4 juz. Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo.
تبارك الرحمن. ما شاء الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيه.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
في رحلة تطوي الدروب بين
أبي أطلب منكم
Aan idinka dalbado codsi yar. Adiga oo xifdinaya Qur-aanka oo go'aansaday Ilaahay idankii inaad xifdiso Qur-aanka, ha quusan.
لا تيأس.
Waxaan ogahay safarkan Qur-aanka inaad arki doonto oo ay ku soo mari doonaan caqabado fara badan. Caqabadahaas maalin waxa ay kuu kalifayaan inaad qaadatid go'aan oo aad dhahdid bes, anigu ma xifdin karo Qur-aanka. Anigu waxa ay soo maray dad fara badan oo xifdiyey jus, 2 jus, 3 jus ilaa 4 jus oo ay soo martay dhib yar. Waxa uu Qur-aankii uga tegay muddo bil ah, waxa uuna dhahay bes, anigu ma xifdinayo Qur-aanka. I rumayso, kaasi waa shaytaan. Qur-aanka waa mid weyn. I rumayso, ani waxaan la kulmay dad dhibaataysan kuwaas oo ay soo martay caqabado iyo culaysyo badan iyaga oo xifdinaya Qur-aanka, laakiin waxa ay garteen fadligan weyn, waxayna dhammaystireen Qur-aanka. Caqabado iyo culaysyo fara badan adiga kuma soo marayaan haddii aad naftaada ku dadaasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu sahli arrin walba, maxaa yeelay waxaad doonaysaa inaad u xifdiso Qur-aankan Alla darti. Ilaahay baa kuu fududaynayo, laakiin ha quusane. Ilaahay waxa uu leeyahay:
يقول الله عز وجل: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Ilaahay baa kuu fududaynayo, laakiin ha quusane.
لا تيأس.
Waxaa noo ahaatay booqasho aan booqanay markaska Qur-aanka ee keligiis ku yaala Ruushka, kaasoo daneeya dadka ayna u dhammaystirnayn lixaadkooda oo bara waxa ku saabsan diintooda.
نحن الآن في الشيشان.
Hadda waxaan ku sugannahay Shiishaan, mid ka mid ah maraakista Qur-aanka. Markaskan waxaa la dhisay sanadkii 1904-tii, waa mid qadiimi ah, waxaana la cusboonaysiiyey dhismihiisa sannadahan dambe. Shayga cajiibka ah, markaskan waxaa ku sugan ku dhowaad 100 arday, kuwa caafimaad qaba oo xifdinaya Qur-aanka, iyo ku dhowaad 25 arday oo ah dadka aan u dhammaystirnayn lixaadkooda, sida dhagala'aan iyo indhola'aan. Waxyaabaha quruxda badan ee markaskan waa wiil dhalinyaro ah oo u dhashay Ruushka laakiin islaamay. Wiilkan agtiisa waxaa ahaaday dadaal cajiib ah ee barashada Qur-aanka, waxa uuna ka mid yahay dadka lixaadka la.
المكفوفين إلى تعلم القراءة بطريقة برايل، ويريد أن يقرأ القرآن.
Waxa uu doonayaa inuu Qur-aanka akhriyo oo uu xifdiyo.
ما شاء الله، أنا علمت
Waxaan ogaaday in in yar gudaheed uu ku bartay akhrinta Qur-aanka ee qaabkan. Imise ayay dhammeed muddada?
هذه الفترة ما شاء الله.
Спрашивает у вас, вот за какое короткое время вы смогли научить читать таким способом священный Коран?
Xaqiiqdii, barashada qaabka saxda ah iyo ku dhawaaqidda waxay u baahan yihiin waqti dheer, laakiin waxaan ku bartay waxyaabaha aasaasiga ah sida xarfaha iyo ku dhawaaqidda erayada 2 maalmood oo keliya. Arrinkaas baa waxa uu ii sababay ku dhawaaqidda qiraa'ada luuqadda Ruushka iyo Ingiliishka. Waxaa ii fududaatay luuqadda Carabiga. Maxaa keenay dadaalkaas? Muxuu u doonayaa inuu sidaa degdega ah ugu barto? Muxuu sidaa ugu dhowaanayaa akhrinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala?
В чем причина?
Agtayda waxaa ahaatay jaceyl aan jeclahay inaan barto luuqadda Qur-aanka si aan u awoodo akhrintiisa. Hadafkan dartii ayaan uga soo tegay waxbarashadeydii jaamacadda ee Moscow oo aan u imid halkan. Waxaan Alla weydiisanayaa inuu ii fududeeyo barashadeeda.
يجد المتعة بها.
Dhib miyuu kala kulmaa arrinkan?
Вот это учение.
Dabcan, shaki kuma jira middaa.
ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الرحمن. سمعنا.
Jannada adduunyada ayaan ka helay Qur-aanka.
يعني الجنة في الدنيا كانت يعني حقيقة يعني وجد الجنة
الله الله، ما شاء الله.
Jannada adduunyada ayaan ka helay Qur-aanka.
في هذا التعلم.
الله أكبر، لفظ جميل.
Oraah cajiiba.
يقول أنا هو طبعا ترك
Waxa uu ehelkiisa uga soo tegay Moscow, waxa uu yimid Shiishaan siduu u barto akhrinta Qur-aanka. Waxaan weydiiyey, dhib maad kala kulantaa arrinkan? Waxa uu yidhi, haa, waxaan jannada ku helay adduunka gudihiisa barashada Qur-aanka.
أنا علمت أن هذا الشاب ما شاء الله يلعب.
Waxaan ogaaday in wiilkan uu aad u yaqaano ciyaarta banoonta.
В России футболом играли, да?
Haa, waxaan ahay laacib kubadda cagta ee ah dadka lixaadka la. Waxaan mar dhow ku guuleysanay koob Yurub. Waxa uu ku dadaalayaa xifdinta Qur-aanka, sida ay tahayna naftiisa kama xirin ciyaarta. Waxa uu ka gaaray meel fiican.
المنتخب ما شاء الله أهداف عديدة.
Laakiin waxaan kaa doonayaa codsi inuu inoo akhriyo waxa uu bartay.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
سبعا.
سبعا شدادا.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Markii aan la kulmay arrimahan oo kale, khaasatan dadka lixaadkoodu dhammaystirnay, waxaan nafteenna ka helaynaa xaqiiqdii aniga idinkuba gaabintaan ka gaabinay kalaamka Alle. Waan aragnaa, waana ka gaabinaynaa. Qur-aankuna horteenna ayuu yaalaa, waana awoodnaa inaan akhrino, waxaana la siiyey luuqadii Carabiga. Sidaa ay tahayna waxaan ka fogaanaynaa Qur-aanka. Waxaa naga mida midaan akhrinayn Qur-aanka Ramadaan ilaa Ramadaan. Waxaa naga mida midaan rabin inuu Qur-aanka xifdiyo isagoo og in Qur-aanku yahay fudeed, hortiisana ay hadda yaalaan caddaymo fara badan. Hadda waxaan doonaynaa inaan bilowno markaan aragno caddaymahan.
Hadda waxaan doonaynaa inaan bilowno in ilmaheennu ay xifdiyaan Qur-aanka Alle. Hadda idinkuwa bilaaba inaad xifdisaan Qur-aanka iyo akhrintiisaba. Wallaahi, Qur-aanka xujo ayuu nagu ahaanayaa markii Alle nagu soo dejiyey dusheenna, luuqadeennana uu ku soo dejiyey, oon awoodno inaan akhrino, oo Ilaahayna siiyey nimcada aragga, nimcada dhagaha iyo nimcada carabka. Waxaa nagu waajiba inaan u dhowaano Qur-aanka. Wallaahi ma liibaanayno mana helayno barako ilaa Qur-aanka mooye. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuuna gaarsiiyo barnaamijkan. Markaad aragtaan xaaladan kadib oo aad xifdisaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, idinka iyo ciddii idinla jirtaba.
الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا.